Soo dhowow daawade, warbixintan soo socota ayaan rabaa inaan kugula wadaago xogta iyo xaqiiqooyinka la xiriira dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi waxaa isku fara saaray ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale kooxo ka tirsan Al-Shabaab oo weerar halkaasi kusoo qaaday. Dagaalka oo in muddo ah socday ayaa la sheegay in laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ugu dambeyntii saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ay tilmaameen in dagaalkaasi lagu jabiyey kooxdii ka tirsaneyd Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Waxaa la xaqiijiyey, sida saraakiisha ay noo sheegeen, ilaa iyo 10 dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in dagaalkaasi lagu dilay. Sidoo kale waxaa jira khasaaro soo gaaray ciidanka xoogga dalka, inkastoo aan la xaqiijin. Wararka laga helaya deegaankii lagu dagaalamay ayaa tilmaamaya in iminka xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday jab xoogan ay kala kulmeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee iskaashanaya ee ku sugan deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe waxa uu qeyb ka yahay deegaanadii laga saaray kooxda Shabaab ee muddada dheer ay maamulayeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi. Hadda waxaa ku naaloonaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo halkaasi ku sugan. Mararka qaar waxaa jira weeraro ay soo qaadaan xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo ay ku doonayaan in ay ku carqaladeeyaan amniga ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Daarunimca waxa ay ka mid ahayd deegaanadii laga faramaroojiyey kooxda Shabaab oo muddada dheer ay maamulayeen, waxaana halkaasi si rasmi ah iminka ugu sugan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Halkaasi haddii aanu uga gudubno wararka la xiriira dagaalkii koobnaa ee ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, markana gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas ee gobolkaasi. Wararka halkaa laga helaya waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi uu ka wado kulamo kala duwan oo lagu doonayo in dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan mar kale ay kusii amba qaadaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada bartamaha iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay meelaha Al-Shabaab lagula dagaalamay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana ku sugan gobolkaasi ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan, gaar ahaan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, oo iminka u muuqanaya in lagu qanciyey inuu mar kale kasoo dhex muuqdo saaxada siyaasadda iyo midda dagaalka ee deegaanada iyo degmooyinka maamulka Hirshabelle. Cali Jeyte Cismaan waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii firfircoonaa ee in muddo ah hogaaminayay dagaaladii ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay kula wareegeen deegaano badan oo ay horay ugu sugnaayeen kooxda Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan oo lagu xoojinayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab waxa uu ka wadaa magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu shalay gelinkii dambe gaaray. Amniga magaalada Maxaas iyo deegaanada u dhadhow ayaa aada loo adkeeyey, maadaama madaxweynihii ugu sarreeyay dalka uu ku sugan yahay halkaasi, waxaana kulamada dadka ugu badan ee madaxweynaha uu la qaadanaya qayb ka ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, oo iminka ay u muuqanayso in lagu qanciyey in mar kale uu soo rogaal celiyo si uu u ambaqaado howlgalladii ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.